Sheeko murti badan xambaarsan. Oday dhaqameed Soomaaliyeed oo waayo hore jiray, waayo aragnimo ballaaran u lahaa arrimaha bulshada, xagga dhaqankana looga dambeeyey, ayaa waxa uu damcay inuu cashar la xiriira haweenka u gudbiyo wiil uu isagu dhalay oo markaas guurdoon ahaa. Odaygii ayaa waxa uu ku yidhi wiilkiisa: "Maandhow, inta aadan guursan oo aadan dhex dabaalan badweynta haweenka, bal marka hore si fiican isaga eeg oo hubso gabadha ama haweenayda aad la aqalgalayso. Ogowna in ay haweenku u kala baxaan toddoba nooc." Wuxuu tibaaxay odaygu: Kow, ildheer. Waa gabadha indhaha un wareejisa, la raacda oo ku maqan wixii cusub ee dhar, alaab guri iyo qalab lagu xaragoodo ee suuqa ku soo kordha ama ku aragto gabdhaha kale, dabadeedna ku kurbaysa ninkeeda soo iibinta waxaas cusub. Waatan ku tidhaahdaa ninka qaba: "Haddaadan ii iibinayn waxaas, ima jeclida, iska kee furo." Waatan aanan tixgelinin awoodda dhaqaale ee reerka iyo gaar ahaan ta ninkeeda. Tan labaad waa dhigdheer. Waa ta reerkeeda ku burburisa, ninkeedana ku colaadisa waxa ay soo maqashay oo keliya, aanan hubsan xaqiiqada. Waxay ku tidhaahdaa saygeeda: "Waan maqlay inaad naag kale la socoto. Waa la ii sheegay inaad xiriir la leedahay heblaayo. Waan la socdaa meelaha aad baryahan ka daba wareegato," iyo wixii la mid ah. Waxay dhegta u raaricisaa kuturkutaanta xaawalayda iyo waxaa loo yaqaan warka shaashka. Waa mid damin ugu dhici karaysa cadowgeeda iyo cadowga ninkeeda, xilli uu asagu warmoog yahay, wax warana uu ka haynin waxa laga sheegayo. Ta saddexaadna waxaa loo yaqaanaa carabdheer. Waa naag qaylo badan, si joogto ah ugu taagan dariskeeda, ninkeeda, carruur iyo ciroolaba, uusan qofna ka baxsanayn. Waxay ninkeeda ku gaadaa gobasha iyo xilliyada nasashada, dabadeedna waxay ku furtaa dood, dacwad iyo dalabaad aan dhammaanayn. Waxay macalimad ku tahay aflagaadada iyo jaa'ifaynta. Midda afaraad waxaa la yidhaahdaa gacandheer. Waa tan dagaalka un u taagan, mar kastana ay dhexda u xiran tahay, garuunka wadata oo gaanmada badan. Inay dadka kusoo booda ayay u tafaxaydan tahay. Wejigeed waxaa ka muuqanaya mar kasta cidiyo loo geysta iyo daqaro. Xafiisyada dacwooyinka dadweynaha ee xaafadaha iyo saldhigyada booliiska waa laga wada yaqaan, oo waxaa ka yaal raadad hore iyo faylal qabyo ah oo colaadeed. Naagta shanaad waxaa loo yaqaanaa lugdheer. Waa warwareegtooy waaba tiris ah oo ay dhif tahay in laga helo aqalkeeda. Markuu ninkeeda yimaado guriga, waxaa ka soo horbaxa quful weyn oo maar ah. Carruurteeda ayaa odayga u sheega in ay hooyadood ku maqan tahay aroos, nikaax, qaraabsalaan, meel ay ku kulmayaan habro. Tan lixaadna waxaa loo yaqaanaa, ayuu ku yidhi wiilkiisa, waa gabadha dhammaysay quruxda muuqata ee xagga jirka ah, indhadeeraley ay raggu ka daba dhacaan, ishana la wada raacaan, laafyada iyo islulidda badan. Laakiin markii la tago guriga, waxaa lala kulmaa dhiiqo iyo dhusuq iyo areebanimo. Ma jirto gogol keliya oo goglan, waa mid aan lagu gaarayn areebnimada markii gadaal loogu noqdo. Haweenayda toddobaad waxaa loo yaqaanaa garaabdheer. Waa marwo, waa tan ugu qiimaha badan haweenka. Laga yaabo in muuqaal ahaan ay qurux badnayn, laakiinse waxay leedahay quruxda dahsoon ee edab, akhlaaq, sariig, xishood, afgaabni, dulqaad, qadarinta dadka mudan iyo wixii la mid ah. Aqalkeedu waa udgoon badan yahay. Waxaa u sugnaaday nadaafad buuxda oo xagga hoyga ah iyo hungurigaba. Moral iyo macnaawi ahaanba waa ay u dhistaa ninkeeda, oo ninkeeda waxay ka soo saartaa nin raga, waana uu ku farxaa oo uu xiiseeyaa. Waxay ka ilaalisaa ereyada xun. Waxay ugu yeertaa ninkeeda gacali, macaani, walaal iyo wixii la mid ah oo kal iyo laab ah, dano khaas ah iyo xilli gooni ahna aanan ku xirnayn. Haddii uu ninkeeda wax beelo, sabool noqdo, gacantiisuna ay eber noqoto, kuma ay kurbayso wax ka baxsan awooddiisa. Waxayna u guntataa daboolidda baahida iyo adeegsiga xigmad iyo iimaan. Tan ayuuna guursigeeda odaygu kula dardaarmay wiilkiisa.